Dhalinyaro badan ayaa ilkaha biro ku xirta. Qaar ka mid ah dhallinyaradaas ayaa u xirta qaabeynta ilkahooda, halka ay kuwo kale u xirtaan xarago iyo qurux, sida ay sheegeen. Doctor Saliim Thaabit oo ah madaxa kuliyadda barashada cilmiga ilkaha ayaa sharaxaya sababaha ay dhallinyarada ilkaha biro uga xirtaan.
أكثر الأسباب اللي
Sababaha ugu badan ee dhalinyarada ilkaha u xirtaan waxay noqon kartaa markay yaraayeen ayaa si qaldan ilkaha looga bixiyey. Waxaa sidoo kale dhici karta caadooyinka qaar, sida in cadaadis ka yimaada gacmaha oo ilkaha ku cadaadiyaan, iyo in carrabkiisa kula falaado ilkaha ama ciridka, iyo sidoo kale afkoo furan in la hurdo. Sababahaas oo dhan ayaa keenaya in ilkaha ay u baahdaan in la xoojiyo.
تقويمية في المستقبل تحتاج إلى علاج تقويمي.
Najmo Cabdirasaaq iyo Yaxye Saciid waxa ay ka mid yihiin dhallinyarada ilkaha xirtay. Waxay ka hadlayaan waxa ku kalifay xirashada ilkaha.
Sababta ilkaha u xirtayna waxay tahay inay ilkaha ii toosiyaan ee ii nidaamiyaan. In la xirto ilkaha markay nidaamista ee ilkaha qofka nidaamsanaya waa arrin fiican, laakiin adoo waxba faa'iido ku lahayn ama ilkahaaga aanad shaqo ka qabanaynin inuu iskaa xirnaadaan, ciridkaaga dhibaato u keensanay, ma fiicno.
Walaahi waxaa u xirtay caafimaad ahaan, aad iyo aad isbeddel weyn aa dareemay. Walaahi niyow, dadka isku mid maaha, waxay u arkaan fashion, anigu wax reeyo sii lahay malaha.
Doctor Saalim ayaan weydiiyey sababaha caafimaad ee ka dhalan kara haddii qof ilkihiisu siman yihiin uu xirto biraha afka lagu xirto, iyo ragga iyo haweenka kuwa ugu badan ee xirta birahaasi.
في عند تركيب الأشخاص للتقويم كجمالي فقط بدون الحاجة للعلاج.
In uu qofka iska xirto biraha ilkaha si xarrago ah isagoon u baahnayn daaweynta ilkaha sida caadada ay tahay, way adag tahay inuu si wanaagsan u nadiifiyo ilkaha birta ku xiran, waayo waxaa jira meelo ay adag tahay in la nadiifiyo. Waxaa macquul ah marka ilkaha laga daweynayo ama marka laga beddelayo birta lana nadiifin karo. Marka ha la xirto biraha ilkaha kaliya marka aad daaweyn ama toosin u baahan tahay oo keliya. Halkan Soomaaliya waxa ugu badan ee inoo yimaada waa dumarka. Laga yaabee inay u arkaan xarrago ama inay bulshadu u aragto wax qurux badan oo lagu soo jiidan karo, halka dhalinyarada wiilasha ku fikiraan lacag ururin iyo wax la mid ah.
Daahir Axmed Naaleeye oo ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ayaa ka hadlaya waxa uu ka aaminsan yahay dadka ilkaha biraha ku xirta.
Dhalinyarada ilkaha u xiran yihiin maadaama yani ay kusoo bateen ayaamaha dambe Soomaaliya. Marka hore yani waxaa u fahansanay in keenta duruuf oo yani dadka ilkaha yani iska sasaarayin kala duruuf aan u keentay, laakiin ayaanta dambe ay usoo bateen in isku qurxiyaan oo kale oo dadka qurux ay u xirtaan. Laakiin aniga waxaan ka aaminsanahay in dadka caafimaad ahaan marka u xiran jiraan, ayaanta dambena qurux loo bedelay oo dad xataa ilkahooda wax ka ba'saneen xiranayaan.
Doctor Saalim ayaa ka hadlaya wakhtigii ay soo bilaabatay ilka xirashada iyo wadamadii ay dadkooda bilaabeen in dadku ay ilkaha xirtaan.
Waxa uu bilowday qurxinta ilkaha casrigan cusub 1819, waxaana ugu horreysay waddanka Faransa. Laakiin hore waxaa u jiray ilko xoojin aan horumarsanayn ama aan awood lahayn.